Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Ma isweydiisay maxay tahay sababta hay-adaha jaajuuska Etoobiya iyo Kenya ay yihiin hay-adaha ugu maalgelinta badan? Waa la shaqaaleysiiyaa dadka, sidoo kale lacag fara badan ayay dowladdu ku shubtaa hay-adaha jaajuuska. Markaa jaajuus maqashid ama sirdoon, waxaa kugu soo dhacayo sirdoonka Soomaaliya kugu soo dhacayo, ciyaalka dharcadka ah oo Arsenal iyo argagixisada iyo burbursado. Kuwa Kenya iyo kuwa Etoobiya saas waa ka duwan yihiin. Maqaalkan aan hadda kor idinla sheegeeyey, madaxa ugu sarreeyo hay-adda sirdoonka Kenya oo dhahayo Jubbaland anigaa dhisnay. Macnaha sheekada waxaa meelaa idiin wadaa. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa muuqaal kale inuu daba socdo maadaama sheekada ay aad u dheer tahay, laakiin ninkan sheekadiisa hal mar muuqaalka iladaa waxaa rabaa ninkan inaa idinka sheekeeyo. Waa sirdoonka adduunka ugu caansan waa ninkan, laakiin hal muuqaal oo ninkan ku saabsan aan idin turjumayo ila daawada.
Making sure that our neighboring countries, including Kenya and Ethiopia, are protected from the terrorist groups in Somalia.
Wuxuu yidhi, dhegeysti ah, wuxuu yidhi sida afkiisa ka maqlayseen, dalalka Kenya iyo Etoobiya ayaan difaacayaa, waxaa ka difaacayaa kooxda argagixisada asaldhigeeda uu yahay Soomaaliya. Hadalkaas saa u maqasheen ayuu u dhahay. Haddii la doorto Jubbaland aad jaga ka qabto, waxaan ku dadaalayaa sida Etoobiya iyo Kenya aa u difaaci lahaa oo aa uga difaaci lahaa qolada argagixisada ah ee Soomaaliya saldhigeeda uu yahay. Ma uusan dhihin Soomaaliya difaaca, ma uusan dhihin dhalinyarada Soomaaliyeed la qarxinayo maalin walba habeen walba ayaan difaacayaa, ma uusan dhihin. Ninkan markuu af Ingiriiska jajabka ku hadlaayo iyo markuu af Soomaaliya ku hadlaayo waa laba nin, laba qaabo u kala hadlaa. Taasaa kuu muujinayso exactly barnaamijka ee loo yaqaano jaajuusnimada iyo foreign agentska waxaa dhahno. Waaya, ninkan sheekadiisa idin wadaa. Ninkan isla markii wejigiisa aragtay horaa ka fahantay. Ninkan waa Cali Cohen. Sirdoon markaa soo hadal qaadid waa ninka ugu caansan dunida. Ninkan Masar ku dhashay, waa hore Masar uu ku dhashay, meeshuu ku barbaaray, wax ku bartay, af carabigaasuu ku hadli jiray. Ilaa ninka jaajuuska ugu weyn ee Israa'iil ee wadatay ayuuba ahayba Cali Cohen. Ninkan waxyaabaha lagu yaqaanay waxaa ka mid ahay inuu dadka dhex galo, lacag saas u qeybiyo, hay $200 ku siinaa, $100 adiga, yani lacagtu aad u qeybin jiray. Wuxuu aad u jeclaay baariska iyo xafladaha iyo waxaasuu jeclaa. Cid ka shakinaysay habeelatay ma jirto. Xitaa Argentino tegey, bulshada Carabta meeshaas degan dukaanka ag furtay, wuu iskala dhex boodaayay. Sida loo joogay ninka xisbiyuuba lahaayba oo siyaasadeed ee loo yaqaanay Bacath oo Syria ka jiray. Asagoo Masar ku dhashay, Israa'iil jaajuus u ahay, ayuu Syria xisbi ka abaabulay asagoonan la ogeen. Afgembi ayuuna ku qabsaday Syria. Taariikhda ninkan Cali Cohen haddaa la socotay. Mar dambe 15 sano ay kasoo wareegatay ayaa jookadii lagu fahmay, waa la qabtay, waa la daldalay. Ilaa ay haddeertaan dunida Carabta ah ninkaana la hadal hayaa sida uu u khiyaanay. Israa'iil Yuhuuddana dukaamo loogu magac daraa jiro, wadooyin loogu magac, xitaa diyaarad asaga loogu magac daraa jirto. Ninkaan se u jecel yihiin Yuhuudda, Carabtana se u neceb yihiin. Okay, Cali Cohen sheekadiisa aaday u ballaaran tahay, marka waa idiin soo koobay. Dib noo soo celi. Ninkan hadalka aa maqlayseen, waxaan rabaa hadal kale oo la socdo hadalka uu lahaa inaa idinku xujiyo. Muuqaalkan kale bal ila daawada.
Also want to make sure that the efforts of the Kenyan government, their troops in Somalia, is not wasted and being used to be useful to the people, to be useful to the people of Jubaland as well as the people of Kenya.
Muuqaalkan hadda aad daawatay, ninkan wuxuu yidhi haddii Jubbaland jaga a ka qabto, Jubbaland haddii musharax madaxweyne waa asaga, haddii Jubbaland jaga a ka qabtuu yidhi, waxaan ku dadaalayaa ciidamada Kenyaanka ah ee Jubbaland joogo hoosha ay u joogaan inaysan noqonin halbacaad lagu lisay. Hoosha ciidamada Kenyaanka ah Jubbaland ay u joogaan inaysan noqonin mid meel cidla ah ku beerdarooday. Yani muxuu ka wadaa maqaaladan? Ila fiiriya asxaabta sharafta leh. Maqaaladan waxaanoo maqaale a ujeedaan waxaa laga qoray, caalamkaa qoray, AP ku jirto, CNN ku jirto, Aljazeera ku jirto. Waxaanoo warar ay waxay ku saabsan yihiin falalka foosha xun ciidamada Kenyaanka ah ay ka sameeyeen dhulkan quruxda badan ee Jubbaland loo yaqaano, webiga uu maro. Ciidamada Kenyaanka waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah inay gacansaar la yeesheen, anima idin dhahay waa maya, inay gacansaar la yeesheen Al-Shabaab waa taas caddeynteedii. Si sokorta loo dhoofiyo, dhuxusha loo dhoofiyo. Dhuxusha maxaa laga sameeyaa? Dhirtii quruxda badneed ee Jubbaland ayay intaa gureen ciidamada Kenyaanka ahayd ayaa dhuxul loo bedelay, aa la dhoofiyey. Milyaneero dabaqyo qasri ah maanta Nairobi ka degan oo Kenyaan ah oo dhirta Soomaaliya ka taajiray ayaa jiro. Mala socota hortaas? Laxdan laxda dhashay ne waa raalli ahaada, marka qaar waa iska fataxa. Marka doqonkan intuu soo baxay uu dhalinya hadda fiiri gabdhahan ujeedaan kulligood wejigaa u wada xiran. Xafladaha markuu dadku ugu yeero, lacagaa loo qaybaya. Gabarey hoo $5 dadka masaakiinta ah Kenya ku nool oo xitaa lacagta kirida guryaha iska bixin la oo masaakiinta ah ayuu target garayaa si publicity loogu sameeyo. Abaay kaalay, $2 qaado, xafladeeda imaaw, koofi magaceyga ay ku qoran tahay soo gasho, sawirna ila gal, ee social mediada soo dhig. Ninka waa nin bahashaas kala fardhinaya waaye. Waa exactly sheekadii Cali Cohen ee jaajuuskii Israa'iiliga ahay. Waxyaabaha uu Cali Cohen uu aad u isticmaali jiray waxaa ka mid ah bahashaas money talks. Israa'iil ninka way fangarayn jirtay. Markuu dhaho $1 bilyan u baahanay, jac waa loo soo shubay, markaasuu Carabta u wada qaybinaya. Saasuu ku dhisay, saasuu ku qabsaday awoodda siyaasadeed ee Syria Cali Cohen. Markii dambe waa la daldalay, waa lagu fahmay sheekada. Waxaa yaab leh ninkan exactly tacticadii wadaa. Kaalay, $4 ku siinaa, xafladeeda imaaw, soo fariiso, koofi soo qaado, sawir ila gal, kaalay ii dhaantay, kaalay hees magaceyga ku jirta ii qaad, kaalay saan yeel. Waxaan laxda ah Soomaalida horta look, ninka dadka daba taagan, garbaha ka taagan, meel walbuu aadayo daba socdo, sirdoon Kenyaan ah iyo sirdoon Etoobiyaan ah iyo askarta Kenyaanka ah. Maxaa keenay? Adaa ku weydiinaa. Qof musharax u ah Soomaaliya oo kule Soomaaliya u tartamayaa, what is going on? Maxay tahay sababta kugu kalifayso ama sababta dowladahaas ku kalifaysa inay kuu soo diraan qof adiga ku waardiyeeyo oo dowladda ay fangareynayso? Annaga ma doqomaanahay Soomaalida ahay? Dhalinyaro, dalkeena Soomaaliya saddexaa loo kala baxay, saddex ayaa loo kala baxay. Iga qortaas. Kuwo wadaniyiin ah oo wadaninimo, Soomaalinimo, calankan buluugga ah aaminsan waa kow. Kuwaas dalka way joogaan, laakiin waa minority, waa kuwa ugu tirada yar. Qolada labaad waa kuwa iska dhamsaasyaal ah, siriqdii Itoobiyaanka iyo Kenyaanka ee dhigeen oo ahayd in la isnanacsiiyo qabiil qabiil isku, xitaa haddii jaajuus qabiilkooda uu ka socdo lasoo diro, kuwa iska taageerayo sababtoo ah qabiilada kale necab yihiin. Kuwa noocaas way nugu jiraan. Kuwa saddexaadaa kuu soo haray. Kuwa saddexaad waa kuwa waxaan dhanba dhibaa u arkin, aaba ku mashquulin oo isaga mashquulsan naas iyo dabo iyo timo iyo jinni oo TikTok lasoo bandhigay, iskaga mashquulsan oo u maleeyo siyaasad Soomaaliya gelisteedaba in ma arkino ama sheekeynteeda ama daawashadeeda in wax faa'iida aysan ugu jirin.